Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Halkan maanta waxaa ka dhacay kulan ay lahaayeen dadka ganacsatada ee ku nool waddankan Australia. Halkan ayaa ururka SABCO waxa uu ku qabtay kulan wadajira oo iskugu keenay ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan guud ahaan waddankan Australia. Dhinacyadeeda waxaa taagan ganacsato iyo aqoon-yahano ka mid ah bulshada Soomaalida ee gobolkan Victoria. Siciid Shile waa aqoon-yahanka bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan Victoria, gaar ahaan magaalada Melbourne. Bal Siciid, waxaan jeclaa, walaal, inaan ku weydiiyo, ganacsatada Soomaalida inta badan waxaa la sheegaa in caqabadaha ugu weyn ay haysta ay yihiin xagga midnimo la'aanta. Sidee midnimo loo abuuri karaa ganacsatada Soomaalida?
Marka u horeysa, midnimada waxay ka imaanaysaa in ay ganacsatadu inay networking samaystaan. Hadda ururkaas SABCO hadda la sameeyey wuxuu sameynayaa in maaragtay web page, meel ay iskala xiriiraan qofka u baahan ganacsi kasta oo waddanka ka jira, meesha laga helaya adresskiisii iyo datadiisii baa la helayaa, inay marka hore ururkan shaqadaas qabanayaan ayagana sameeya. Midda labaad, Soomaalida waxaa la rabaa ganacsigooda inay eegtaan. Midda labaadna waxaan ka hadlaya, xagga la hadlaya waalidiinta. Waalidiintu waa inay role model bay u yihiin dhalinyarada waddankan ku dhashay. Waalidka hadduu insurance gelin oo nin careless iska yahay ama gabar iska wadata baabuurkeeda oo shilal gasha oo rafaad ku jirta, carruurtoodana waa raacayaan. Marka waxaan qabaa in ay waalidku ay role model noqdaan, baabuur aan insurance lahayn aynan wadin, insurancekuna ay u daneeyaan ganacsiga Soomaalida insuranceda, inay taxationka ay mar walba ay nin intaa lacag malaayiin ba, qaar baa intaasoo kun lagu leeyahay iska shaqaynaya, maalin baa la isqabanaya. Waa inay ilmaha arkaan aabbahood iyo hooyadood oo systemka Australia ay ku nool yihiin ama adduunka maanta jira looga nool yahay in ay maaragtay ay ku hana qaadaan. Haddii uu aabbaha iyo hooyada aynan carruurtooda role model tusin, in ay kana baran systemka nolosha maanta jirta adduunka, inay ilmihiina noqdaan habartii iyo odaygii reerka oo ayagana sidooda fooda aha jiraan.
Marka Siciidow, haddii waalidiintii ay caqabadda iyagii la nool yihiin, sidee bay u xallin karaan dhallinyaradii waddankan ku dhalatay?
Waalidiinta waxaa la rabaa inay, maadaama ilmo dhaleen oo role model u yihiin, og yihiin. Waalidku ilmaha waxaa la yidhi awrka awrka horeyuu raacaa. Waalidka hadduu caqabad adag ku nool yahay, ilmihiisna ku noolaanayaan. Marka waalidkaa laga rabaa inuu fakero oo ilmihiisa tuso dhinaca wanaagsan, in insurance loo baahan yahay, in loo baahan yahay, ii sheeg, maxaa la lahaa, waxyaalaha la yidhaahdo, maxaa taxationka bixintiisa, maaragtay, qaabkaas markuu odagaygii u baahan yahay, wiilkii yidhahdo insurance ma gashay, maaragtay, ma waxaysay, maxaa ahaa, ma bixisay lacagtaadii, maaragtay, haddii camera kugu dhacday, cameradii ma iska bixisay, hadhow maaragtay lacag badan lagu yeesho, hadhow maxkamad la keeno, magac wiilkii jaamacad ka baxay oo haddana nin inta waddanka aan ku lahayn behave fiican, waa dhibaato waay. Marka waalidku waa inay ah noqdaan.
Xaggii kaamiradahan lacagtu waa iska sii kordhaysaa.
Waa iska sii kordhaysaa. Marka de waxaa la goyn kara noqonaysaa, waxaa noqonaysaa qof dembi dalka ka galay.
Dalkiina kama bixi kartid.
Dalkiina kama bixi. Jaamacadda marka iyo waxaad barato wax ma samaynayaan. Waxaana dhibaatada sababayana oo waalidka. Marka waxaan waalidka kula talinayaa in ay sameeyaan, kana fekeraan ilmahooda, nolosha adiga ay ku nool yihiin oo ayaga isgeliyeenna ay ka baxaan. Lacag kasta lagu leeyahana qaab baa jira dalkan. Haddii lacag lagu leeyahay, lacag baa kugu darmaysa, kugu darmaysa, kugu darmaysa, wax aan la goyn karin bay noqonaysaa. Laakiin waxaa lala galaa hay'ado oo lacagtaas cafiya. Ma cafinayaan, waa behave baa lagu leeyahay. Waxaa lagu dirayaa, maaragtay, inaad maaragtay lacagtaas aad qayb qayb bixisid. Marka dambena waxaa deal la geli karaa meeshay ka bilaabatay lacagta originkeedii in la iskugu soo noqdo. Marka waxaa noqonaysaa qof kaleera. Ilmihiina waa baranaya, laakiin ilmaha ma rabaan inay bartaan maalinta odaga defeat galo, ilmaha inay defeat galaan. Waxaa la rabaa ilmaha inayba feejigan yihiin oo insurance iyo taxation iyo camera soo dhacday, wax walba sidooda automatic u ahaadaan. Marka saas kula talina waalidkana, waalidkaa hormuud u ah ilmaha inay hormuud wanaagsan noqdaan, cilladda ay haysatana ay ka baxaan ayaga.
Aad baad mahadsantahay, Siciid.
Adaa mudan.
Aad.